Odayaashan iyo waxgaradkan oo uu wehelinayo xogayaha warshadaha iyo ganacsiga ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa cabasho ka muujiyey xukun ay sheegeen inay maxkamadda gobolka Togdheer ay ka soo saartay dhul ay sheegeen inay leeyihiin oo loo xukumay qof kale. Waxayna baaq u direen odayaashani guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ahay nin dulmana abaan ahay haddaan ahay Cabdilqaadir Cismaan Xuseen. Meel aan lahaa 13 sannadood ayaa maxaanku idhaahdaay oo seesan oo saddex wajahadood leh, oo waraaqdii aan ku iibsaday ee nootaayay sharciga ahayd ee aanu kala qornay taa ay tahay, iyo saddex milkeedood oo ay leedahay, kii iga iibshay iyo kuu ka sii iibsaday iyo taydii, saddexdii mulkeedoodba halkaasay ku dhan yihiin iyo waraaqdii nootaayada ahayd ee sharciga ahayd. Waxaa naloo garnaqayaa oo la tartansiin jiray oo maxaanku idhaahdaay 5 sannadood, yacni maxaanku idhaahdaay lay cadibaayey oo maalkaygii iyo naftaydii waxaygiiba lagu lumiyey nin aan mulkeedaba aan u lahayn oo meella mulkeedahayga aan kaga oolin oo deris aanan ka ahayn oo maxaanku idhaahdaay meeshaba aan joogin markii anigu aan iibsanayay geygaba aan joogin. Waa ninka leeyahay Xuseen Axmed Rooble, Xuseen Kenyaati. Casho dhoweyd baa aniga waxaa lay keenay, laygu yidhi maxkamadda lagaa doonayaa, kaalay. Waan imi, waxaa lagu yidhi fulintan saxiix baa laygu yidhi. Waxaan digniin fulineed siiya oo dee aan ka soo jawaabo, inta kaga soo jawaabo laguma siinaya baa layidhi. Waxaan idhi waayo mulkiyadeeda mulkiyadda ka horreysay taasaan saa u hayaa moogta. Aan leeyahay waar taata ka horreysay ee ninkaasi meesha uu ku leeyahay ee haddaanaba ku leeyahay maanta lagu siinaayo itusoo keliya maya. Waxaa lagu yidhi $4,000 kharasha iyo haddaa laba ku roon yahay meeshii aad saxeexdo wax ka dhexeeya ma jiraan. Mulkiyadda mulkiyadda ka horeysa ee ninkaa wax lagu siinaayo halay sheega baan idhi oo yani halay tuso. Kelmad kale lama odhan, waxaa lay xidha, waa lay xidhay.
Dhul seesan oo mulkiyad leh oo mid labaad leh oo mid saddexaad leh oo dowladdu cashurto sanadkii walba yaa nin fuulay. Madax baanahay buu yidhi. Wuxuu ku fuulay ma garanayno. Anigaa madaxa hoo la iga haybaysanayaa weeye oo shaarka dowladda aan kaaga qaado sidaasi dee waxba ma
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga magaalada Burco.
Arrintaasi waxay keenaysaa Iyo foolxumo aan hore loo arag. Waxaanan odhan lahaa oo ku boorin lahaa xukuumadda Muuse Biixi garwadeenka ka yahay, arrintaa hoos ha loo eego. Waaxda garsoorka waxaan kula talinaya, war ummadda dhex baa u tihiin, ummadda dhex baa u tihiin, cadaaladii baa tihiin, waaxdii cadaaladda, cadaaladda hoosu eega.